Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subax. Soomaaliya iyo Kenya oo la sheegay inay ka heshiiyeen kiiska badda ee hor yaalla maxkamadda ICJ. Galmudug oo faahfaahin ka bixisay qarax ismiidaamin ah oo xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Saraakiil Kenyaan ah oo lagu dilay weerar ka dhacay magaalada Laamu ee dalka Kenya. Madaxweynaha Somaliland oo ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay tahay dowladda keliya ee diiday in Somaliland nabad kula macaamisho. Maamulada Puntland iyo gobolka Soomaalida Itoobiya oo iska kaashanaya dagaalka Al-Shabaab iyo ka hortagga muqaadaraadka. Maxkamad ku taalla Kenya oo diiday dhaarintii guddoomiye ku-xigeenka ismaamulka Wajeer. Qodobada dibadda KNN saaka waxaa ugu waaweyn gaari rakaab ah oo lagu rasaaseeyey gobolka Californiya ee dalka Maraykanka, iyo Israa'iil oo markii labaad ku guuldarraysatay in duqeyn ku qaarajiso hogaamiyaha kooxda Alkataa'ib Alqasaam.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhda ay ku beegan tahay 19-ka bisha shanaad Mey sanadka 2021. Saaka waxaa inoo warramaya wariyeenna Xasan Maxamed Aweys.
Waad mahadsantahay Yunis Duraan Cali. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada dhegaystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Soomaaliya iyo Kenya ayaa lagu soo waramayaa in ay heshiis ay ka gaareen kiiska badda ee horyaala maxkamadda ICJ. The Star oo ka mid ah jaraa'idyada ugu afka dheer ee waddankaasi Kenya ka soo baxda ayaa saakay boggeedii hore waxaa lagu daabacay in maxkamadda ICJ ee hadda ay joojinayso khilaafka iyo sidoo kale muranka labada dhinac ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, qadiyadaasi oo ay iyadu ay haysay. Kenya iyo Soomaaliya ayaa la tilmaamay in ay iyagu heshiis ay ka gaareen sidii ay u qaybsan lahaayeen si isku mid ah shidaalka laga soo saaro badda ama biyaha hadda muranka uu ka taagan yahay. Heshiiskaasi ayaa waxa ay jariidada Star ay tilmaantay inay garwadeen ay ka ahayd dowladda dalkaasi Qatar, kaa oo ay diblomaasiyiin ay shaacay ka qaadayeen in Soomaaliya iyo Kenya ay ka heshiiyeen. 2 sano ka hor waxaa la ogsoon yahay in Soomaaliya iyo Kenya xiriirkoodii uu aada u xumaa, waxaana dowladda Qatar ay ka shaqaysa ayaa la yidhi sidii heshiis looga gaari lahaa meesha hadda lagu muransan yahay ee Badweynta Hindiya. Tani waxa ay noqon doontaa ayaa la yidhi mid guula. Soomaaliya ayaanan iyadu weli ka hadal warka hadda lagu daabacay jariidada Daystar ee ka soo baxda dalkaasi Kenya, balse dowladda waddankaasi Qatar ayaa waxa ay heshiis ay kula jirtaa ayaa la yidhi shirkadda Talyaaniga laga leeyahay ee iyadu shidaalka u soo saaraysa dhinaca Kenya, waxaana 100 amaba min 50 ayay u qaybsan doonaan ayaa la yidhi shidaalka laga soo saaro dhinaca iyo biyaha hadda muranka uu ka taagan yahay oo kiiskeedu uu yaalo maxkamadda ICJ. Maxkamadda ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay iyadu haddii ay arrintaani ay soo baxdo ay rasmi ay noqoto in ay u adeegsan doonin wax sharciya, keliya ay ka fekeri doonto qaabka qaybsiga uu noqonayo. Jariidada Dhaysaar waxa ay sheegtay in goordhow la saxiixi doono heshiiskaasi ay jariidadu ay aragtay. Ma jiraan ilo kale oo ka madax bannaan oo warkani caddayn kara oo ku saabsan in Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya si rasmiya ay u heshiiyeen, Dooxana lagu saxiixay heshiiskaasi qaybsiga kheyraadka dhinaca shidaalka ee laga soo saarayo biyaha muranka uu ka taagan yahay. Maamulka Galmudugna waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey qarax ismiidaamin ah oo xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. War-soo saarahayna Isaaka Yunis Duraan Cali ayaa warkan soo koobaya.
Ciidamada amniga Galmudug ayaa xalay baaritaano saacado badan qaatay ka sameeyey gudaha magaalada Gaalkacyo, si gaara xaafadaha dhaca dhanka koonfureed ee Galmudug ka arrimiso, kadib markii xalay qarax ismiidaamina uu ka dhacay halkaas. Ciidamada ayaa la sheegay in baaritaanadoodu ay ku soo qabteen inta ay wadeen dad looga shakeeyey laguna tuhumay in Al-Shabaab xiriir la leeyihiin, sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan booliiska Galmudug. Qaraxaan oo mooto loo adeegsaday ayaa ka dhacay meel luuq ah oo ku dhow hoteel lagu magacaabo Ambas xilli mootada ay socotay.
Inta la xaqiijiyey qaraxan wax ku geeriyooday saddex ruux, halka mid ka mid ah raggii saarnaa mootadii xalay ku qaraxday Gaalkacyo, sida wararku sheegayaan, goobtaas uu iskaga baxsaday isagoo dhaawaca. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sadiiq Doodisho oo arrintani ka hadlay ayaa xaqiijiyey geerida saddex qof oo isku soo xiray waxyaabaha qarxa oo doonayo, sida uu sheegay, inay isku qarxiyaan magaalada Gaalkacyo, islamarkaana shacabka aysan soo gaarin wax khasaare ah. Gudoomiyaha gobolka Mudug dhanka Galmudug Cabdiraxmaan Diiri Isxal ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna shacabka Gaalkacyo ugu baaqay inay soo sheegaan xubnaha Al-Shabaabka ah, sida uu sheegay ku dhuumaalaysanaya xaafadaha magaaladaas.
Dhagarqabayaashii waxay soo maleegeen dhagar. Ilaahay mahadis waxaa dhagartii ay maleegeen Ilaahay ayada uga dhigay dhimbildaba uga dhigay. Dad wax ma gaarin, baabuur bataash ah oo ay saarnaayeen laba nin, darawalkii iyo ninkii qarxay, ayna yaaleen meydkooda meeshoodii. Dhagarqabayaashaas oo ugu talagalay inay dad islaam ah wax gaarsiiyaan oo muslimiina, laakiin Ilaahay mahadis, Allihiina abuurtay ayaa wuxuu waajib uga dhigay dhagartii ay maleegahay ayaga inay ku qaraxdo. Dadna wax ma gaarin. Runtii waxaan u mahad celinayaa ciidamada amniga qayb kastoo ay yihiin oo sida dhaqsaha leh ee howlgalka leh ee ay ugu adeegayaan shacabkooda, rabaanna inay u badbaadiyaan. Waa uga mahad celinayaa shacabka Gaalkacyoodna. Waxaan farayaa laba arrimood oo maaseeda u dirayaa. Midda koowaad waxaa weeye, war guryihiinay waxaan ka yimaadeen, gurigii aad leedihiin bay ka yimaadeen, dhagarqabayaasha ku soo samaysteen. Haddaad qarsatiin dadkiinnina waa la baabiinayaa, idinkuna wallaahi ina ka harayn.
Taliyaha booliiska gobolka Mudug Qaasim Shiikhdoon Cali ayaa sheegay sidan.
Meeshaan aad u jeeddaan caawa waxaa ku qarxay qaraxyo ay soo maleegayeen dhagarqabayaasha, ayagii ayaa ku halligmay meeshaas. Shacabka Soomaaliyeedna Ilaahay waa ka badbaadiyey. Keligood ayaa meeshaas ayaa yaalla, baktigoodu yaallaa. Marka Ilaahay baa mahadle. Waxaanu Ilaahay uga mahad celinayaa inaanu qof uusan waxba ku gaarsiinin. Kasoo sheegi doonaa waxyaalaha baaritaanka weli wadnaa, wixii faahfaahin oo dambena dib ayaan kasoo sheegi doonaa.
Si dhabaa looma oga bartilmaameedka qaraxan, balse wuxuu ku soo aaday iyadoo Hotel Global oo u dhow halka qarax uu ka dhacay uu ku sugnaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Hore Gaalkacyo qaraxyo ka dhacay waxaa loogu dilay mas-uuliyiin ka kala tirsan dowlad goboleedyada Galmudug, Puntland iyo saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya.
Saraakiil Kenyaan ah ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay weerar ka dhacay magaalada Lamu ee waddankaasi Kenya. Warbaahinta waddankaasi Kenya ayaa tabinaysaa in tiro badan oo ciidamada Kenya uu dhaawac uu ka soo gaaray weerar la sheegay in miino waddada loogu aasay ay kula qaraxday gaarigii ay la socdeen. Ilaa iyo 8 askari ayay gaarayaan ayaa la yidhi, kuwaasi oo la dhigay cisbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee waddankaasi Kenya. Saraakiisha waddankaasi Kenya ayaa waxa ay xaqiijiyeen in ugu yaraan 3 askari amaba saraakiishii saarneyd gaariga ay ku geeriyoodeen. Deegaanka uu ka dhacay qaraxaasi ayaa la tilmaamay inuu yahay Buyure oo u dhow ayaa la yidhi Keenta Boni oo uu ka socdo howlgal ka dhan ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Laamaha ammaanka waddankaasi Kenya ayaa waxa ay tilmaameen in ay rumaysan yihiin weerarkaasi in ay soo abaabushay Al-Shabaab. Qaraxaasi ayaa imaanaya ayaa layidhi iyadoo la qorsheynayo in la furo garoonka Wajeer oo maalinta Khamiista madaxweynaha waddankaasi Kenya Uhuru Kenyatta uu xariga ka jari doono. Saraakiisha waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgal lagu beegsanayo kuwa weerarada ka soo abaabulaya keenta Boni. Madaxweynaha Somaliland ayaa ku eedeeyay dowladda federaalk Soomaaliya in ay tahay dowladda keliya ay diidan in Somaliland ay nabad ay ka macaamisho amaba ay kula xiriirto waddamada kale. Cabdulaahi Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xalay ka hadlayay xaflad loogu dabaaldegaya 30 sano guuradii ka soo wareegtay markii Somaliland sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, inkastoo weli ictiraaf aysa helin, ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeysay inaysa doonayn horumarka Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale ka hadlay dagaal beeleedyo ka socda deegaano ka mid ah Somaliland iyo dagaalka u dhexeeya Falastiin iyo maamulka Yuhuudda.
Maanta dalka 194-ka dowladda adduunka jira, dowladda qura ee aan ogolayn ee ka soo horjeeda qarannimada Somaliland waa dowladda Xamar ka dhisnayd oo waqtigeedu dhammaaday ee weli Xamar ka sii rafanaysa. Dowlad ka uga cadaawad badan Somaliland aruufku maaha.
Ma jirto dowlad kale oo caalamka joogta oo Somaliland yay jirin sharcigeeda ku qorta oo afkeeda kale oo ku hawlgelaysa. Waa nasiib daro. Somaliland haddaan nahay waxaanu leenahay war annagu Soomaali iskaba dhaafay sanku neeflaha adduunka oo dhan baanu nabad ka rabnaa inuu dhexsa nabadkooda noolaado. Soomaali oo isku af iyo isku luqo oo isku dhan walba iskaga mida waxa u kala soocanay waa danahooda iyo taladooda u kala qarqoorane. War annagu Soomaali meelna kama rabna cadaawad, cidna cawxuma mayno. Somaliland Falastiin waxa ku dhacaya aad iyo aad bay uga xun tahay. Tamarta iyadu maanta waa duco, hiil qalbiga ah iyo hiil duco iyo hiil dadnimo iyo ku islaamnimo iyo ku aadnimo waa la garab taagana. Waxaanu baaq dheer ugu sheegaynaa, anagu odhan mayna caalamka shanta dowladood ee ka taliya caalamka ee leh diidmada qayaxan kuwa ugu tuweyne taageeraya waxa ku dhacaya dulmiga ku dhacaya shicibka iyo agoonta iyo maatada Falastiin. War waxaanu leenahay adduunku sidaa ahaan maayee, waa waajib idin saaran ee hala badbaadiya maatada iyo Falastiinta loo. Yoolkayga koowaad waa ictiraaf inaanu helo oo noqda Somaliland qaran jira oo qayrkii wax la qaybsada golayaasha caalamiga ah oo aanay cidina mateli karin. In kasta ha qaadato, wakti kasta ha nagu kacdo, qiimo kasta ha nagu kacdo, dhiiggii loo soo daadiya mid kaba maalin daadin haddii ictiraafka loo baahdo oo ku imanayo.
Sidoo kale xalay xaflad munaasabadan lagu xusi rabay lana qorsheeyey inay ka dhacdo Muqdisho ayaa waxaa baajiyey ciidamada booliska Soomaaliya. Somaliland ayaa sanad walba laga xusaa marka la gaaro 18-ka bisha May deegaanadeeda xaflado lagu maamuusayo markii Somaliland ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, sida ay sheegeen kadib burburkii ka dhacay dowladda Soomaaliya.
Maxkamad ku taala dalka Kenya ayaa diiday dhaarintii guddoomiye ku-xigeenkii ismaamulka Wajeer. Warkan waxaa Nairobi ka soo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Maxkamadda sare ee ismaamulka Meru ee dalka Kenya ayaa waxa ay soo saartay go'aan gebi ahaanba ay waxba kama jiraan ugu tilmaamayso dhaarintii shalay gudaha ismaamulka Wajeer loogu dhaariyey in guddoomiyaha cusub ee ismaamulkaasi uu noqdo ku-xigeenkii dowlad goboleedkaasi oo noqday guddoomiyaha cusub, halka talada laga tuuray Maxamed Cabdi Maxamuud oo dhowaanahan dowlad goboleedkaasi hogaaminayey. Maxkamadan sare ee Meru fadhigeeda uu yahay ayaa waxay ku doodaysaa in sifo sharci darro ah guddoomiye ku-xigeenka loogu dhaariyey inuu jagadan weyn qabto, islamarkaana ay cadaalad darro weyn tahay, taasi oo ay ku tilmaamtay maxkamadda in loo baahan yahay in degdeg uu uga baaqsado uusan ahayn guddoomiyaha ismaamulkaasi. Maxkamadda ayaa sidoo kale soo saartay amar ah in wargeysyada dalka aan lagu daabici karin warbixinnada ku saabsan in ninkaas uu yahay guddoomiyaha cusub ee ismaamulka Wajeer, islamarkaana taariikhdiisa aan la soo bandhigin, iyadoo la sheegay warbaahinta in si gaar ahaaneed isha loogu hayn doono haddii ay isku dayaan inay sii kala qaybiyaan dadyowga iyo siyaasiyiinta reer Wajeer oo ku kala qaybsamay sidii talada looga tuuray Maxamed Cabdi Maxamuud. Siyaasad ahaan waxaa la fahansan yahay Maxamed Cabdi Maxamuud inuu faraha la galay xisbiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto, taasi oo loo malaynayo in si weyn ay uga caraysiisay Uhuru Kenyatta, ayna soo dedejisay in uu ka shaqeeyo sidii culays uu saari lahaa taladana uga tuuri lahaa. Uhuru Kenyatta iyo William Ruto ayaa isku haysta nidaamka loo wajahayo doorashada sanadkana soo aadan Kenya ka dhici doonta. Maxamed Cabdi Maxamuud oo dad badan ay yaqaanaan ayaa waxay ku tilmaameen shakhsi aad u degan oo doonayay Wajeer in horumar uu gaarsiiyo, hase ahaatee caqabado siyaasadeed la kulmay. Go'aanka ka soo baxay maxkamadda ma shaqayn doonaa mise waxa uu noqon doonaa waxba kama jiraan? Waa su-aasha inta badan ay isweydiinayaan dadka ka soo jeeda waqooyi bari Kenya, gaar ahaan Wajir. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maamulka Puntland iyo gobolka Soomaalida Itoobiya ayaa iska kaashanaya dagaalka Al-Shabaab iyo kahortaga muqaadaraadka. Zakariya Maxamed Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dhanka Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray deegaano ka mida gobolka Soomaalida Itoobiya oo xadla leh gobolkaasi. Wafdiga guddoomiyaha ayaa waxaa ka mid ah saraakiisha amniga gobolka Mudug iyo xubno kale, waxaana gobolka Doolo ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka gobolka Soomaalida Itoobiya. Labada maamul ayaa sheegay inay iska kaashanayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kahortaga muqaadaraadka iyo arrimo kale oo xadka labada gobol quseeya oo dhowr mar falal amni darre ay ka dhaceen. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhanka Puntland ayaa la hadlay warbaahinta.
Midda koowaad waa inaanu xoojinno wada shaqaynta amniga oo aanu amniga iska kaashanno.
Waftiga iyagu annaga waa culus yahay. Ujeeddadii waxayd marka inaanu iska kaashanno laba shay oo hadda dhib inagu ah haddaan nahay Soomaali, aan ahayna labaduba ay yihiin wax diinteenna ku xun. Midda koowaad, inaan iska kaashanno iskaashiga daroogada. Sida aan warka ku hayo, reer Doolood waa mamnuuceen daroogadii wixii la odhan jiray khamrada, oo Soomaalidu ay aad u neceb tahay, diinteennuna ay xaaraantinimaysay. Inaan iska kaashanno bahashaasi inayan aan cirib tirno. Midda labaad waa inaan iska kaashanno sidaan deegaamada uga cirib tiri lahayn ama ayan u soo galeen ama aan information cooperation u yeelan lahayn mar walba ee la dagaalanka argagixisada. Nimankan khawaarijta wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeyey bannaystay. Ilaahay wuxuu xaaraantinimeeyey waxaa ugu horreeya shirki, waxa labaadoo ku xigaa waxa weeye waa dhiigga islaamka. Marka qof, maxaan ku idhaahdaa, dhiig Islaam bannaystay oo dunuubtii xaaraanta ahayd middii ugu sarraysa ku dhacay, inta ka hoosaysana waa ku jiraa.
Xadka ay wadaagaan gobollada Doolo iyo dhanka Mudug ee ka arrimiso Puntland waxaa hore uga dhacay dagaal beeleedyo, iyadoo Puntland dhowr mar halkaasi ay ku qabatay waxyaabaha maanka dooriya oo la soo gelin rabay gobolkaasi.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye. Wararkii dibadda ah ayaad goordhow maqli doontaan. Dalkaasi Maraykanka wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in labo habeeney ah lagu dilay weerar toogasha oo ka dhacay gobolka California ee waddankaasi Maraykanka. Saraakiisha dalka Maraykanka ayaa sheegaya in laba qof oo haween ah la toogtay, shan kalena dhaawac uu ka soo gaaray kadib markii rasaas la huwiyey gaari rakaab ah oo ay la socdeen oo marayay gobolka California. Boolisku waxa ay shaacay ka qaadeen in ilaa iyo 70 rasaasa la huuyey gaarigaasi rakaabka ahaa oo ay dadkaasi ay saarnaayeen. Labada qof ee geeriyootay oo haween ahaa ayaa iyagu u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray rasaastii la furay. Gaariga rakaabka ayaa la tilmaamay in uu ahaa amaba ay saarnaayeen dad iyaga u dabaaldegay mid ka mid ah kuwii saarnaa oo xafladiisii sanad guuradu ay ahayd. Ugu dambeyntiina Israa'il ayaa ku guul daraysatay ayaa layidhi laba jeer iskuday ay doonaysay in ay ku qaarijiso hogaamiyaha kooxda Kataa'ib Cisudiin al Khisaam. Israa'iil ayaa waxaa la tilmaamay in intii ay socotay weerarada dhinaca cirka ay ka haysay jidda Gaza in ay ku guul daraysatay in laba jeer ay qaarijiso Maxamed Dayf oo isagu ah hogaamiyaha Kataa'ib al Khisaam, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaasa. Israa'iil ayaa waxaa ninkani ay u doondoonaysaa si la mid ah hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa Xamaas. Waxa ay ku eedeysay in uu isagu qeyb uu ka yahay dagaalka iyo sidoo kale gantaalada hadda looga soo tuurayo dhinaca Gaza. Ninkan ayaa dhowr jeera waxa uu ka badbaaday duqeyn ay Israa'iil ay doonaysay in ay ku qaarijiso. Kii ugu dambeeyey uu ka badbaaday waxaa ku geeriyooday xaaskiisa iyo sidoo kale laba carruura uu dhalay. Warkii subaxna saaka waa eegeynta.